Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Walaalayaalow idoordha ey. Walaalayaalow idoordha ey. War idoorta walaalayaalow idoordha.
War ku dooro mayno, doorasho qasabna ma rabna.
Waray dooro waa dantaade.
War nimaa dooratay iyo nim aad duugtay dib umaarato markiia kugu dambayso.
War saan wax u dooranayni waa daalne, welina waxaan ku diirsana ma hayna.
War beentaan iska daa, weligaa wax ma doorana, baarlamaankaa wax doortee.
War adigu beenta iska dhaaf, baarlamaan wax ma doortee, dollar baa wax doortee.
War nimayahow, inta Soomaali yaa wax tari kara aysan dhihin ee ay joogto yaa wax bixin kara, hoggaan fiican heli mayso.
War horaa waxaa loo yidhi dhawaaqiyo dharaartuu codsiga sare u dheereeyo, dhaartana la mariyo, xilkiyo talada loo dhiibo, markaasuu dhabbihii furaa dhagaxya saartaa.
War adinku doorashada aad maanta ku waalateen xaggee taalaa? 2021-ka weli lama gaarine.
War qabaar moog baa tahay. Doorashada 2021-ka dhici lahayd hordhaceedii hadda Galmudug iyo Jubbaland buu ka socdaa.
War hay-adda cilmi baarista ee Heritage
yay tahay?
Beeshayna waaye.
War hay-adan ku sheegayna dhegayso, warbixinay soo saartay.
War macaawin may soo wadaa?
War adiga macaawina ku cayili maysid, naga dhegayso warka. Waxay sheegtay 2021-ka doorasho qof iyo cod ah inaysan dhici karin.
Annaguba waa u jeednaa inaysan dhici karin, ama xoolayna mooda, maxay nooga sheegaysaa?
War xoolo kama duwanidina dhegayso. Waxay tidhi waa in hadda laga fekeraa doorashadu qaabka ay noqon lahayd oo laga wada tashado, maadaama aan jidkeeda lagu joogin doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo. Marka waxaan maqli jiray nin aqoontiisa aad u yareed ayaa wuxuu yidhi janno jidkeed kuma joogo, iyana isoo jarin mayso. Marka doorasho jidkeed kuma joogno, iyanana soo jarin mayso.
War doorasho toosan haddaan heli weyno, mid dadban weyn maynaa isleeyahay.
War Xaliimyare waa tii dhehaysa doorasho cod iyo qofaa dhacaysa, xaggee ka baxday? Haddaan shacab nahay weligeen waxba ma dooran.
Wareedha war ma haysaane, taariikhda dhowe Soomaalida dawladihii isu soo beddelayey midba waxbaa lagu xusuustaayoo u diiwaan galay. Carta ka soo bilaawo dawladda ku-meelgaarkaa u diiwaan gashay iyo madaxweyne Cabdiqaasin oo Xamar yimid. Dawladdii Cabdulaahi Yuusufoo ku-meelgaarka ayadaa ka dambayso, ayaduna madaxtooyada timid. Dawladdii Sheekh Shariifaa ku xigtayoo in Xamar doorasha ka dhacdo suurto gelisay. Dawladdii Xasan Shiikhaa ku xigtayoo in maamul goboleedyada dhismahooda la dhammaystiro ayaa u diiwaan gashay. Marka waxaan la yaabana midda hadda joogta doorasho qof iyo codaha laga rabeeyey hadday dhici weydo maxay la shir imaanaysaa?
War dowladda nabadii nolol isxilqaana u diiwaan gashan, tiyaatarka ka bilow, madxafka qaranka, taalooyinka oriji la mari.
War naga tag, wax kale ay lowdee. Jawaari yaa riday, oo Cosoble yaa riday, oo Shariif Xasan yaa riday, oo Xaafi yaa riday, Axmed Madoobaada yaa ku dheggan, Lafta Gareen yaa keenay, Baasta yaa Cadaado geeyey.
Warnimayo, inta aad sidaan u hadlaysaan waxaan ka baqayaa in kumeelgaarkii lagu laabto.
War waxba hees weeleerinine, Jubbaland musharaxiinta u taagan Oomaar iyo Axmed Madooba ugu horreeya.
Wasiirkii duulista hawada miyaa codadka la duulaya?
War naga taga, Axmed Madoobe ma taqaanina, waa madaxweynaha Jubbaland.
War aawa Cabdirashiid Xidigii ma habsaameen?
War war ma haysaane, musharaxiinta Galmudug Axmed Cabdikaariyaa ugu horreeya Qoorqoor, wasiiru dowlaha howlaha guud.
War Galmudug haddii maanta laga hadlayo, Shiikh Abwaan ra'iisul wasaare Khayre cid ugu horraysaa ma jirto, taladuna asagay ka go'da, cidduu geeyaana tegaysa.
War war ma haysiine, musharaxiinta Galmudug waa badan yihiin. Weheliyaa ka mida, Odowaayaa ka mida, Cabdulaahi Dhooraa ka mida, Tiiceeyaa ka mida, Abwaanguuraa ka mida.
War ra'iisul wasaare Khayre Gaalkacyo ayaa shalay lagu soo dhoweeyey, mashxarad iyo sacabna waa la isugu daray.
War waa uu gabiyey ra'iisul wasaaruhu markuu Gaalkacyo tegey. Gaalkacyoy ma nabadba? Galmudug dhammaystiran baan rabnaa. Gaalkacyoy ma nabadba? Magaaladii kaftankaay ma nabadba?
War ra'iisul wasaaraha dukaankii Gaalkacyo ku yeelay faca iska dhici ma soo xiray?
War gabadhii Gaalkacyo lagu soo bandhigay ee warbaahinta caalamka oo dham ay fidiyeen oo.
Oo sawirkeeda Facebookyada iyo YouTubeyada la wareejinayay, su'aal baa ka taagan. Qof dembi maxkamadu ku xukuntay ma ahayn, qof la soo eedeeyey ayay ahayd. Meel kastana waa lagu faafiyey sawirkeedii, magaceedii iyo ehelkeedii. Marka Deeqo ma dembila mise waa dhibane?
Qof dumarii inuu rag iska dhigaahu waa dembi.
War taliyihii soo bandhigi ayaa laga rabaa su'aalahaas in loo jeediyey.
Dembiyada la galo iyo garsoorkooduba Soomaaliya iyagoon maxkamad la geynaa lagu kala baxaa.
War walaalow, shutaxa u xaqire.
War waxaan maanta idaacad ka dhagaystay wariye Xamar jooga, wuxuu yidhi marka qaraxyadii lagu qabtay saamayn ayay yeesheen. Marka waxaan la yaabanahay qaraxyadii shalay Xamar ka dhacay saameyntooda ma iloobay.
War qarax dhacay qarax la qabtay karooniyow ee naga aamus.
War Xamar meeshii qarax ka dhaca daqiiqad kadib waa la nadiifiyaa, guriga ku dibina waa la dhisaa.
Waxaan la yaabana magaalada Qasa iyo magaalada Muqdisho siday isugu eg yihiin. Waxaad arkaysaa Qasa iyadoo diyaarada duqeeyeen Yuhuuddu leedahay oo xaafad dhan dhulka la dhigoo la burburshay. Maalinta dambena waxaad arkaysaa iyadoo guryo kuwii ka qurux badan ka dhisan yihiin. Muqdishona maalin kasta waa la dumiyaa waana la dhisaa.
War naga tag, Muqdisho Yahuudu ma imaan kartee.
War silsiladaanu ilaa Talaabiib bay isku xihan tahay, naga tag.
War Puntland iyo Somaliland Shiinaha iyo Maraykanka sidoodii ay u dhaqmeen.
War kee Taraam isu ekeeyo tariifo soo rogay.
War badeecadaha labada dhinac ka yimaada ayay canshuur zaa'idaa saareen.
War naga tag, jamhaday isku abuureen sidii Mingistiya Maxaasiyaad Barre.
Boowe, waxba garan maysiine, Puntland ah hooyadii federaalka.
Waar naga tag, waxba garan maysiin, Somaliland waa jamhuuriyada.
Arooy jamhuuriyad beelayay nabadii nool xiriirka kuu jarin.
Aryaada aan idiin warramo. Niman yahow, xalaan soo fakaraysaan isleeyahaye, ila taliya saaxiibayaal, dhowr qorshaan helaye. Doorashadii ayaantii dhoweyd waa anigii haraye. Baarlamaanku siday ii galeen xaasidnimadooda, in wareegga koowaad misana laygu soo reebo caqli ma ahan. Soomaaliyay, waadna aragtaane, Xamar joogayaa iyo miyiga lacag ka doontaaba dowladnimo jacaylkaan u qaba wow mitidayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Cimrigaaga inaad malxiis ku dhammaysataan u malaynayaa sida Faysal Cali Waraabe iyo Cabdullaahi Axmed Cadow.
War musharax dambe maba ka dhigaysanayna waddooyin aan furaa.
War aniguna Shabaab aan la dagaalama, musharax dambe ka rumaysan maayo.
War danta dadka iyo dalka musharax dambe ka rumaysan maayo.
Amnigaan sugayaa, musharax dambe ka dhegaysan maayo.
Soomaali baan midaynayaa, musharax dambe ka dhegaysan maayo.
Musuq maasuqaan la dagaalamayaa, musharax dambe ka dhegaysan maayo.
Garsoorkaan dhisaa, musharax dambe maba ka rumaysanaynaba.
War rumaysta amaa rumaysane, waa laydin rumaysiina.
War maadaan na qasbi kara, waryaa.
Waryaada iga tag.
Waryaa, run ma sheegtiina, beenta joojiya, joojiya beenta.
Kalamaan ku soo koob inta ayaanan sii badin. Naga tag, hana dilin.
War naga tag, laguma doortee.